Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan horta dadkii barnaamijkan meeshan aadka u quruxda badan oo milgaha iyo quruxda iyo shacniga wanaagga leh horta u mahad celinaya. Marka xiga waxaan salaamayaa dhammaan inta ugu horeeyo beeldaajaha Axmed Xasan. Haddaba waa idin dhunto dhawadoon biyo, laakiin waa beeldaajihii galabta isagaa meesha beeldaajo ka ah. Beeldaajaha nabadoon Dhuubane ahna guddoomiyihii hore ee tuulada, taliyaha saldhigga, guddoomiyaasha labada guddoomiyaasha cusub ee deegaanka Geesaqabad, dhammaan kasoo qaybgalayaasha golaha deegaanka ugu horeeya degmada Ufayn heer degmo, ciidanka, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, Allah mahad iskale subxana wa tacaala. Galabtay waa galab maasha Allah cusub, marxalado badan oo Geesaqabad soo madhay laga gudbay weeye. Waxaana laga gudbay wax kale maaha, waa dulqaadka iyo xilmiga iyo awoodda iyo kartida guddoomiyihii hore ee Dhuubane uu u yeeshay weeye. Guddoomiyihii hore waa u mahad celinaynaa sida quruxda badan oo uu xilka u wareejiyey. Sidoo kale guddoonka cusubna waxaan leenahay, haddee waa laydin dardaarmayo, dad badan baa idin dardaarmay. Waxaa arkay maanta odayaal iyo nabadoonno iyo salaadiin fadhiyey, waa dhammaantood waa idin dardaarmeen. Dardaaran fiican oo qurux badan bay idin siiyeen. Waxaan rabaa marka in laga dhigo wax miro dhal ah oo meel fiican qabta. Saa la socotaan, isbeddelka deegaankeenna inagoo ku nool degmada Ufayn iyo deegaanada hoos yimaada wuxuu ka dhacay 25-kii Oktoobar, doorashadii rasmiga ahayd ee golayaasha deegaanka, 27 golaha deegaanka kusoo baxeen. Si rasmiga guddoomiyaha degmada waxaa loo doortay 6-dii bisha afraad 2022. Hadda muddo 9 bilood aan joognaa iyo maalmo. Waxaan odhan karnaa deegaanka keliya oo aan ugu yaraan tiro afar jeer ka tegey waa Geesaqabad. Waxaa jira deegaano aan weli soo booqan, laakiin aan rajaynaya inaan tago insha Allah. 6-dii bishaan diina la doortay, 8-dii bisha biyadhaan baan bilownay. Waa hadda xildhibaanadu say sheegaysaa, xildhibaan Caaisha, 8-dii bishaan biyadhaan bilownay. Biyadhaankaas waxaa muruqooda iyo maalkooda iyo maskaxdooda ku bixiyey golaha deegaanka mar koowaad iyo odayaasha iyo deegaanka, dadkoo dhan oo isku duuban. Hadda ka sheekay maayo odayaashii hore oo meesha joogana xogta way hayeen, dhammaan reer Geesaqabadna way og yihiin. Intii abaar tahay ilaa saddex jeer kala duwan baa nimi meeshan. Maanta oo barwaaqa oo maalinta koowaad aan kusoo beegmo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa waqti aan rajaynaya inaan maanta koto imaan doono. Marka waxaan leeyahay tan waxqabadka, haddaa nin dhalinyaraha kolba halka guddoomiye waxqabad idinkama hadalno. Marka waxqabadka waxaan u malaynayaa guddoomiye xildhibaanadu waa sheegeen, waa meelaha darta aadka laygu durayo la leeyahay war reer Geesaqabad guddoomiye gabar bay ku siiya wax ka badane. Marka waxaa idin leeyahay reer Geesaqabad waa laydin ogol yahay, waana mar walbana waa waajibna saaran dalkay dadkaan u dhaarannay, Ilaahay baa nagula xisaabtamaya. Tan xigta oo aan rabo insha Allah inaan sheego waxay tahay, hadda anigu muddo 10 beri ka hor meelahaas baan ka imi meesha la dhaho Garowe. Insha Allahu sanadkan 23 haddii Ilaahayna gaarsiiyo, wixii caafimaad iyo barwaaqo ku gaadha, ceelkii riiggii Geesa Qabadeed waa la rajaynaya. Waa bishaarada koowaad aan sheegi karno. Insha Allahu ilaa iyo heer wasiir baan u tagnay. Waxaa la sheegay ceelasha ugu horreeya oo Puntland la bixin doono, kuwa ugu horreeya 2023 inay Geesaqabad ku jidho. Marka insha Allah waxaan rajaynaya annaga ruuxaddii culays badan oo na saarnaa baa naga degaya. Hadda xildhibaanada si gaar u warwareysta, xildhibaan Bashiir iyo xildhibaan Cadeyse iyo xildhibaan Bashiir Caaisha, dadkaas leeda si gaara meesha uga soo jeedaanna waa ogtahay xafiiska markii la fadhiisto ceelka Geesaqabeed baa laga soo hadlaya, xafiiska degmada iyo ceelka Geesaqabeed mar baa la isku dhinacaa. Marka iyadana insha Allahu Geesaqabad waa meesha iyo Tuulo Mirood meesha la dhaho, waa labada meelood keliya oo aan rigaga deegaan ka lahayn. Insha Allah Tuulo Miroodna insha Allahu bishan January dhexdeeda baan dhaan weyn oo dhowr kun oo birmiil oo ilaa iyo 15,000 oo birmiil qaada iyadana hawshooda dhammaynay. Laakiin ceelka oo biyihiisa la saamiyey sida dayna wadoonka Dhuumana uu sheegay, isagana aanu insha Allah ballan qaadayna. Marka insha Allahu dowladda waa la gaagaxsadaa. Waxaa leeyahay nabadoon Dhuubane, nabadoon seeftu waa kaa bilaabatay, laakiin tuulooyin badan baa kaa dambeeya, dad badan baa tegi doona insha Allah oo meesha ku soo ragaadsaday, kuwa 20 sano joogay, kuwa 15 sano joogay baa jiro oo tuulooyinka ah. Marka nabadoonku 6 sano keliya baa joogay, hadda wax badan ba ma joogin, laakiin waxa uu qabtay waa waxaan galata mirdhalka haysano. Iskoolakan dadkii asaasay buu ka mid yahay, khayr Allah siiyo, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, waa waxqabadkiisi weeye. Waxaan rajaynaynaa insha Allah Ilahay isagana miisaanka xasanaadka u saaro.
Nabadoon, waxaan ku leeyahay nabadoon xasaanad intaa kasii sarraysa baa leedahay oo aad uga weyn oo nabadoonnimo ah oo annaga dhan ugu xakumo. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan galata bulshada reer Geesqabad hortooda nabadoonka aan ku guddoonsiiyo abaalmarin. Waa xafiiska guddoomiyaha abaalmarintii koowaad oo ka soo baxday shahaado sharaf aan ugu talagalay nabadoonka. Guddoomiye hore ee Dhuubane, Dhuubanaan u yeerayaa. Waxaan rabaa insha Allah shahaado sharaftaa inuu meesha dhexdeeda galatay igaga guddoomo. Guddoomiye, guddoomiye, waa shahaado sharaf aan ku mutaysatay muddadii aad shaqaynaysay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa cid walba oo deegaankan timaadana inay shahaado sharaf nooca kale qaadan doonto. Waa mahadsantahay guddoomiye, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan sheegaynaa mandate-ka saxda ah 2 sano kadib halkood isku imaan doonaa nafta hadduu imaado. 2 sanay leeyihiin guddiga maanta la doortay, waa 2 sano oo ka soo bilaabatay 14-kii Nofembar kuna eg 14-ka Nofembar 2024 haddii Rabbiga idmo. Waa isu soo sharci ka dhaa, waa banaanta, waa ku bannaan tahay, laakiin saldana ka sarraysaa tahay, nabadoon baa tahay. Marka mar labaad iyo mar saddexaad reer Gees Qabad waa mahadsantihiin. Waxaan idinka mahad celinaynaa gabdhihii.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.